Soo dhawaada dabashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca dunida dunida oo dhan, gaanka gan caalamka oo dhan. Qodobkii muhiimka ahaa ee warbixinta hore ka hadhay baan idiin hayaa: gacanka Hormuus iyo hubka nukliyeerka ama barnaamijka nukliyeerka aan dhaho, keebaa Iiraan u muhiimsan maanta markay noqoto gorgorta kala joogo? Qodobka labaad buu noqon doonaa. Horta aan ku horeysiiye, dadka dalka Faransiiska waxaa ka taagan arrin la yaab leh. Xanuuno hor leh ayaa laga baqayaa in ay dalalka adduunka oo dhan ay soo food saaraan. Qaar ka mid a dadka aadka uga sheekeeya dhibaatooyinka xanuunada faafa ee sida xanuunkii COVID-19 ina halakeeyey, masiibada aadka u xoogan inagaga tegey, xubno badan oo qoysaskeena ka midana sabab sadee u sababsaday, Ilahay wada naxariisto dadkii waalidiintooda ay ku wada dhinteen iyo ehelkoodii iyo dadkii kale jeclaayeen. Aniga aabahay ayaa sababsaday iyo dad kale oo faamilkayga ah oo maaragtay faamilkayga wada dhow ah, dhammaantood Ilahay wada naxariisto, adeeraday, ilma adeeraday iyo dad maaragtay aabahay baa ugu maaragtay dee ugu maaragtay ugu dambeeyey dadka COVIDka u sabsaday. Marka sidaa daraadeed faafiya darnaa ee COVID-19-ka dhammaanna walaalaheena Soomaaliyeed iyo muslimiinta kale dunida ee ku dhimatay oo dhan ee xanuunkaas sabsaday iyo kuwa xanuunada kale sabsaday, Eebe subxaana wa tacaala ha caafiyo idilkood. Kuwa hadeerta xanuunsanaya, Eebe subxaana wa tacaala iyagana ha caafiyo. Mar walbana ducadu waa cibaado kamid cibaadada waaweyn. Aynu isku ducayno. Xataa mararka qaarkood markaan khalad isku aragno, qofka waa la isku duceeya. Carabtu markay aad isugu xanaaqdo, "Alla yahdiig" bay isku dhahaan, ma ogta? Ogo wanaa erey fiican ogow mogti isku dhaha. Marka maxaa inoo diiday inaynu isku duceyno? Sidaa daraaddeed waan sameynanaa, aan sameyno, waana waxyaalaha Ilahay loogu dhawaado ugu badan, waana waxyaalaha qofka loo aqbalo qofka kale. Marka dhammaan daawadayaasheena o dhan iyo muslimiinta oo dhan, wixii wanaaga ee baasi ajar baanaad ka helaysaa halkii mar markaad u ducayso 1.5 million, kuwii dhintay iyo kuwa noolba. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ha u naxariisto muslimiinta, inta noolna cafis caafimaad. Ee daawashana qiimaha badane, 1700 oo dad saaran maraakiibtan cruiska ah ayaa la sheegay in xanuun uu soo food saaray. Magaalada loo yaqaano Budikh ee dalka Faransiiska, 49 ka mid ah ayaa xanuunka looga shakisan yahay. Dowladda ayaa sheegtay in dad gaadhaya ilaa iyo 1233 passengers ama dadkii rakaabka saarnaa ay weli ku harsan yihiin markabkaas oo markaasi kasoo baxay xeebaha dalka Britain, isla markaana 514 laga rogay. Waxaana looga baqayaa xanuun in uu la ildaran yihiin, sida ay sheegayaan waaxdu. Xanuunkan hanta virus ee soo baxay ayaa lala xidhiidhinaya xanuunkan markii hore markab, hal markab oo kuwa lagu raaxaysta ah. Maraakiibtan cruiska maxaa laga wadaa? Cruiska waa maraakiibtan badaha meera ee badaha korkooda lagu raaxaysta ee degan, ee maaragtay lagu dalxiiso weeyaan, oo runtii dalxiisayaashu ay raacaan, isla markaana shirkado waaweyn ayaa iska leh. Waa guri uun badda wareegaya, marba wadan baa la geeya, marba meel baa la geeya, dalxiisayaasha ayaana qaata. Markab hore oo loo yaqaanay MV Hondius ayaa waxa uu isagu ahaa markab u kala taraafalayay ama u kala meerayay inta u dhaxaysa badaha Argentina iyo kuwan loo yaqaana Canary Islands ee dalka Isbaaniya. Kaas ayaana markii u horeysay kamid ahaa maraakiibta xanuunka laga helay. Hadeerta 49 ka mid ah ayaa xanuunka lagu sheegay. Xanuunkan markaa hantaviruska lagu sheegayo muxuu ahaa? Maxaase ilaa hadeerta laga fahansan yahay? Xanuun noocee wey? Horta waa xanuun halis ah oo ka halis badan xitaa COVID-19, aad buu uga halis badan yahay marka la fiiriyo yani dhimashadiisa uu keeni karo iyo xanuunada degdega uu keeni karo. Waa xanuun aad iyo aad u adag, u xun. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka badbaadiyo dadkeena muslimiinta ah iyo ummadda oo dhan iyo biniaadamka o dhan. Ilahay ha ka badbaadiyo. Anagu biniaadamka o dhan ma rabno inuu maaragtay cidna ay dhibaato gaadho. Mana nihin dad xaasidiina, mana nihin dad jecel biniaadanka. Ilahay baa iskale, Ilahay suu doono ugu gelaya, laakiin dee yani waa xanuun xun oo soo food saaray, waayo dunidu haddii meel uu ka dhaco xanuunkan, inta kalena dee wuu ku faafaya. Sidaa daraaddeed waa marar badan waa loo maaragtay toog haya. Xanuunkan horta waxaa la sheegay in uu qaato inuu kasoo qofka kasoo ifbaxo 1 ilaa iyo 8 asbuuc, hal asbuuc ilaa 7 maalmood ilaa iyo 8 maalmood, 2 bilood macnaheeda weeyaan. Waa hal toddobaad ilaa iyo 2 bilood gudahood. Wuxuuna ku bilowdaa ayaa la yidhi sida markaasi dabcan hargabka oo kale, asbuuca koowaad, asbuuca labaad. Kadibna waxa uu yeelanayaa oo uu kuula imaanayaa hargab baad moodaysaa inuu kugu dhacay, hargab camal baad moodaysaa inuu kugu dhacay. Kadibna waxaad yeelanaysaa qandho, kadibna waxaad yeelanaysaa daal, kadibna waxaa ku xiga markaasi murqo xanuun, kadibna wuxuu noqon karaa mid markaa kusii faafa dhinaca saableyda oo ay ku jirto markaa inay neefta kugu yaraato iyo in qofku markaas qof trabeela uu yeesho. Waa calaamadaha horta lagu garto. Qandhada qofkuna waxay gaadhaysaa qiyaastii ayaa layidhi asbuuca koobaad ilaa iyo 101 ilaa iyo 104 Fahrenheit waxaa loo yaqaano qiyaasta ee loo yaqaano. Muscleskana waa murqaha qofka ayaa aad iyo aad waxay noqonayaan kuwo dabca ah. Muscleskaagii ayaa aad ku xanuunaya. Sidoo kale waxaa ku xanuunaya bawdiyaha, bawdiyaha aad ku xanuunaya, dhabarkaa ku xanuunaya, garbuhu way ku xanuunayaan, madaxa saayid. Waxaa qof kaloo dareemayaa markaa dizziness waxa loo yaqaano ama wareer ama dawaq, inuu qofka dawaqsan yahay oo kale, iyo waxyaalaha ay kamid ka tahay markaasi dhibaatooyinka sida maaragtay qofku inuu gaas ku kacsan yahay oo kale, oo ay kamid ka tahay markaasi matag, waxaa loo yaqaano calool bax ama shuban, iyo sidoo kale calool xanuun, qabow ayaa kamid ah waxyaalaha uu qofku uu dareemayo. Calaamadahaas oo dhan ayaa lagu gartaa horta bahalka. 4 ilaa iyo 10-ka maalmood ee ugu horeeyana waa calaamadaha qaarkood ayaa kasoo faxaya. Sidaa daraadeed dunida kaas ayaa hadeerta soo food saaray. Sida dowladda dalka Faransiiska waxay ku dhawaaqday xaalad degdeg halkaasi inay ka jirto sida muuqata. Haddaba dabashana qiimaha badan, wadahadallada ka soconaya wadanka Mareykanka udhexeeya Iran waxay galeen marxalada aad iyo aad u qadhaadh. Dowladda dalka Shiinuhuna ay ka garnaqdo ayay dowladda dalka Mareykanka codsanaysaa. Kor iyo hoosna waxay dowladda madaxweyne Donald Trump iyo madaxweyne Xi Jinping ka dalkaasi iska codsadeen inay qaadaan tallaabooyin wax ku oola oo ay ka mid ka tahay inay la cadaadiso taasi. Martida loo yahay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaana keentay taasi. Laakiinse balwarka u horeysa, gacanka Hormuusow maxaa tahay? Maxaase muhiimada oo leedahay? Hubka nuclearkuna muxuu leeyahay? Si aan uga jawaabno markaas una furno xujadii, isla markaana dadkeena ay uga qayb qaataan iyaguna dooda, waxaanu iyo aqoon kororsiga aan dhihi karayno. Horta ta koobaad waxaa weeye, marka horeysa, gacanka Hormuus waa gacan istaraatiiji ah. Gacanka Hormuus marka laga hadlayo waxaa loo yaqaana magaciisa Strait of Hormuz. Dadka qaarkood waxay ugu yeedhaan Hormuz Island. Waxa uu dhacaa bartamaha oo isku xidha ee badeed ee the Persian, badda Persianka iyo gacanka Persian Gulfka ama Gulfka la yiraahdo, gacanka Persianka iyo badda Cumaan. Si kale waxaa waa badaha Cumaan iyo Iiraan. Haddaan si kale kugu dhigo, waxaa mara shidaalka adduunka. Qiyaasta dalalka reer galbeedku ay siiyaan waxa uu yahay in ay maraan 25%. Aniga laakiin qiyaastayda waa 35% xaqiiqatan, waayo markaan fahmay shidaalka adduunka oo dhan qiimaha siduu u socdo iyo shidaalka soo gelaya iyo yaraanta shidaalka, 35% ayaan dhihi lahaa. In ka badan saddex meelood hal meel weeyaan gacanka Hormuus. Maxaana markaa ma la xaqiraa wadamada qaarkood? Ha, waa la xaqiraa, waa la xaqiraa. Taariikhda iyo siyaasadda iyo istaraatiijiyadda inta waa lagu xaqiraya. Soomaaliya waa istaraatiiji, cid sheegaysa maarta weligaa laha, because waa lagu xaqiraya haddaadan waxba haysan. Sidaa daraadeed gacanka ama cadow lagu leeyahay. Gacankan waa 30 ilaa iyo 34 kilomitr oo markaasi u dhigma 21 nautical mile. Nautical mileku waa mayl badeed, waana narrowest baa loo yaqaanaa point, mid kamid a kuwa ugu yaran uguna istaraatiijisan. Markay marayaan markaasi maraakiibtu sanka ayay isla galaan. Haddaba Iiraan sidoo kale waxay haysataa, sida la xaqiijiyey, bacrimin nuclear oo gaadhaysa 460 kilogram. Waxay ka samaysan kartaa lix gantaal ama lix gumac oo nuclear ah. Marka laga hadlayo nuclearka, waxtarkiisa adduunka iyo cabsidii dadku ay ka qabi jireen hoos ayuu u socdaa, sababta laajiga tiknolojiyadda. Sidaa daraaddeed marka anigu aan isbarbar dhigay gacanka Hormuus oo ay dowladdu qaramaysato kana dhigto sida gacanka dalka uu iska leeyahay maanta la yiraahdo dalka la yiraahdo Masar ee Suez Canal oo kale, kan ayaa uga faa'iido badan. Saddex arrimood oo faa'iido ah oo nuclearka uusan lahayn ayuu gacankan u yeelanaya. Marka u horeysa, nuclear baan leeyahay, dunida waxba ugama tali kartid. Waqooyiga Kuuriya nuclear bay leedahay, dunida oo dhanna waa la cunaqabateeyey. Xataa wuu u goo waayey nuclearkoodu in cunaqabataynta lagaga qaado oo yidhahdaan war xataa dalkan aanu u gudbinanay haddii cunaqabatayn laga qaadi waayo. Markaa waxba dhinacaas dhaqaalaha waxba kama soo kordhiyo. Dhinaca awoodana waa laga yaabaa inuu mid kuusoo kordhiyo. Ha wadanka dariska kula colka tihiin hadduu nuclear haysto inaad iskaga waabiso, sida Israa'iil iyo Iiraan oo kale oo dee daris aysan ahaan laakiin isku dhow, xaqiiqatan waa laga yaabaa. Laakiin marka ay noqoto jaangooynta siyaasadda caalamka iyo inaad quwad noqoto, waxba kama taro. Sidaa daraaddeed gacankan istaraatiijiga ahi haddii Iiraan ay qaramayso, oo macnaheedu ay tahay inay Iiraan iska leedahay, hanti ay Iiraan leedahay, subaxay doonto xidhi karto, subaxay doonto furi karto, kuna bedelo karto sidaa loo aqoonsado, shaambad loogu dhufto, kan ayaa u qiimo badan, sababtoo ah waxay go'aan ka gaadhaysaa noloshaada. Adigu saad u nooshahay, gaarigaaga shidaalkiisa beritoole soo noloshaada carruurtaada uguma shaqaysatid, ama se dabcan shaqadaada kuma aadid, ama jaamacadaada kuma aadid, ama se dabcan si kaleba soo isagaba kuma xamaalatid, ama safar uma tihid oo meel kale kuma aadid, ayay go'aanka go'aaminaysaa. Taas ayaana ka qiimo badan. Adigana dabcan ma haleeshay su-aasha jawaabteeda? Wararka wacaalaa dhinaca dirsadda hawshan qiimaha badan.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya.
Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo. Fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.